Fatxu Maka wixii loo gaa wixii ka dambeeyey inuu amray in la afuro oon la soomi karin. Salaf badan baana sidaa kuwa masale culus, khuruuja min alkhilaaf. Marka xalaa idiin tilmaamay, haddaad musaafiriin tihiin, Ramadaana idin qabto, waxaa idiin khayr badan inaad iska afurtaan. Maxaa yeelay ninkii safar Ramadaan ku sooma inuu asaxay soonkiisa iyo inuusan asixin waa masale khilaafiya. Ninkii iska afura hadhowna soo qalleeya Shawaal iyo wixii ka dambeeya soo qalleeya, inuu soonkiisa asaxayna waa ijmaac. Ninkii afura inuu dembi la'aan yahay, waxba loo haysan, weliba wax si wanaagsan yahayna waa ijmaac. Laakiin Ramadaan inuu asaxaya fi safar soonkiisu waa masalatu khilaafin bayna asalafi waalkhalaf. Alkhuruuj min alkhilaafna waa mustaxab. Ogaada midda iyada. Xadiidka marka lafdigaas fi shahr Ramadaan waa shaad, hayru maxfuud, hayru maxfuud wey. Muslimna waxaad moodaa in riwaayan dambe uu ku caddaynayo lafdiga hore inuu shaad yahay. Alimaam Almucallimi wuxuu yidhi Muslim asalkiisu waxaa weeye in riwaayaadka uu kala ratibo alasaxa falasax, laakiin fii bacdi alaxyaan kannasaa'i waxaa laga yaabaa inuu hormar riwaayada khata uu ku jiro uu dib mariyo tii saxiixada ahayd, min baabi annaasikh walmansuukh oo kale. Waxaan saa u leenahay lafdigan fii shahri Ramadaan waxaa la tafaruday Waliid ibnu Muslim. Waliid ibnu Muslim asagana waa la isku khilaafay. Kadalika lafdigaa kuma imanin ila fi riwaayati Saciid bn Cabdilcaziiz alladii ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Ardaduna waa isku khilaaftay, ardaduna aad ba isku khilaafeen. Wadaadka marka wadaadka la yidhaahdo Maxamed Bakar, Maxamed Bakar iyo ninka la yidhahdo Bishr ibnu Bakar oo xadiidka ka qaatay Saciid bin Cabdilcaziiz maysan sheegin fii shahri Ramadaan. Waliid keligii baa sheegay. Riwaayaadka kale ee xadiidka sheegtayna ma aysan sheegin. Saada Abu Cawaana fii mustakhraji calaa Saxiix Muslim wuxuu yidhi lafdigan waxaa la tafarudoo sheegay Waliid ibnu Muslim. Wa min diqati Albukhaari xadiidkuu keenay biariiqayhi buu keenay, mana sheegin riwaayada ah fii shahri Ramadaan, wuu ka tegey, lanna ariiqan uu wariyey oo min ariiqi Saciid ah iyo min ariiqi Cuthmaan ibnu Xayaana labadu wuu keenay, laakiin kuma imana agtiisa lafdu fi shahri Ramadaan. Saa darteed Xumaydi iyo Cabdilxaq Alishbiili fi kitaabayhima Aljamc cala Saxiixayn waxay dhaheen walam yaqul Albukhaariyu fi shahri Ramadaan. Xadiidu Bukhaari wariyey ziyaada ku jirto uu ka tegay haddaad aragto faxdar, weligaa faraha kuu taagnaato. Waxaa ku tusaya safarka inuusan Ramadaan ahayn, ku tusaya fii shahri Ramadaan ama uusan ahayn safar ka dambeeyey bacda fatxi Makka, oo Ramadaankan uusan noqon karin Ramadaan ka dambeeyey fatxu Maka. Waxaa ku tusaya saxaabigan Cabdillah Rawaaxa ma soo gaarin fatxu Maka, istashhada bimu'tata bilaa khilaafi cinda ahli ilcilm. Taa waa qodob ku baraaruga. Cabdullahi bni Rawaaxa oo la sheegay safarkan inuu soomanaa asagii nebiga keligii ay soomanaayeen, Abudardaana abtibuu ugu aadan yahay, Cabdullahi Rawaxa ugu aadan xagga nasabka. Saxaabigu wuxuu dhintay la shahiiday cafwan fii Mu'tata. Mu'tana waxay ahayd qabla fatxi Maka biijmaaci almuslimiin. Saa darteed saxaabigu Cabdullahi bn Rawaaxa muusan joogin safarkii ahaa Maka lagu furinayo, duulaankii Madiina laga baxay ee Maka lagu furtay ma nooleyn. Saxaabigu waa shahiiday, noloshii shuhadadunbuu noolaa. Taa inaad fahanteen baa ila tahay. Haddaad dhihi lahayd amuu yahay safarkan Ramadaan ku soo beegmay safarkii yowma Badrin, yowma Badrin, Abudardaa maalinkaa ma islaamin baa lagu leeyahay biijmaci almuslimiin. Yowma Badrin bacdahaaba Abudardana islaamay. Marna Cabdullahi Rawaxa shahaadadiisii baa kaa baabi'in inaad ka dhigto fatxu Maka. Haddaynu ka dhigi lahayn yowma Badrin yowma Alfurqaanna waxaa kaa diidi Abudarda oo le waqad ra'aytunaa ku leh. Idan waa safar aan ahayn safar aan yowma Badrina ahayn, fatxu Makana aan ahayn weeye.
Haddaba safar aan labadaa ahaynoo Ramadaan ku soo beegmay oo Nebi Maxamed uu safray ma jiraa lagu leeyahy fi taariikh. Halkaa miyaad fahantay? Riwaayada marka ah fii shahri Ramadaan shuduudkeeda hadda bannaanku kuu yaallaa. Min xayu riwaayana waa riwaayadu la tafaruday miman laa yuqbalu tafaruduhu, oo ah ama Waliid ah ama Saciid bin Cabdilcasiis oo ikhtilaad la yimid. Saciid bin Cabdilcasiis ikhtilaadkiisii waxba saamayn mahayo, ruwaad kalea ka wariyey Saciid xadiidka oon Waliid ahayn oo isku lagu duuday. Asaga Weliidana ma eedayn karo, waa la isku khilaafay oo ardayda ka qaadatay ee Daawud bin Rashiid ka mid ah baa isku khilaafay. Marka la soo ururiyo, Sheekh Albani silsiladu kaga hadlay xadiidka wuxuu eedda u tiiriyey in Waliid uu khaladku ka imanayo ama Saciid ikhtilaadkiisa. Afar wej buunu ku caddeeyey riwaayadaasi fii shahri Ramadaan inay tahay shaada, shaada inay tahay. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Marka lafdigaa marka asagu waxaanu dhahaynaa waxaa weeye waa safar kaloo safaradii caadiga ahayd ah ee uu joogay saxaabigu, saxaabiga Abudarda uu ka qayb gala isagoo muslim oo intuu u dhaxaysay ah bayna Badrin wa fatxi Maka. Safarii u dhexeeya Beder. Beder goormay dhacday? Beder goormay ahayd? Sanadka labaad ee hijrada ilaa sanadkii sideedaad ee hijrada, afar shantaas sane u dhexaysa wey safar dhacay wey oon ku beegmin Ramadaan. Xaafidku marka wuxuu yidhi lafdiga fi shahri Ramadaan ziyaadada Bukhaari uu ka tegey, Muslim u wariyey, waa xujatun cala bni Xasm, xujatun cala bni Xasm, xujo kuma noqonayso. Waa riwaaya shaada oon ku imanin ila cinda Muslim fi riwaayat Alwaliid bni Muslim can Saciid cala nadarin fiiha. Waaqica taariikhiga sidaa xaafidkaa taxqiijiya, asagaa taxqiijiya nin kaga fiican taxriirka mas'alada inaan nabigu weligii safrin fii Ramadaan ilaa safaratayn fii Badrin wa fii fatxi Makka. Cabdullahi bn Rawaaxana uu dhintay, uu shahiiday fii Mu'ta, fatxu Makana uusan soo gaadhin bilaa khilaafin, ijmacna isagaa soo guuriyey. Abudardaa inuusan soo gaadhin hee safarkii Beder oo bacdaha islaameen asagaa soo guuriyey, taxqiijiyeyna. Marka ziyaadadu marka waxaa weeye waa ziyaadaan la xujaysan karin. Sada calaa taxaal mas'alada in safar gudihii Ramadaan la soomo masale dhib badan weeye oo kutubu naasikh walmansuukh ku timid. Saa darteed wadaadka Abubakar Alathram ahaa wuxuu yidhi markuu masalada baabu naasikh walmansuukh ka hadlay oo waday, wuxuu yidhi: walxadiidu fi karaahati asawmi fi safari kaiir. Axaadiis badan buu intuu daldalo xadiista soo martee iyo wuxuu yidhi axaadiista ku timid in safar lagu soomo aad bay u badan tahay. Kadib asagu wuxuu rajaxay in la soomi karo. Ibnu Shaahin baa annaasikh walmansuukh ku keenay, wadaadaha kutubu naasikh walmansuukh oo dhan keenay baa keena masale oo masale saa u culus. Nimankii diidanaana ee yidhi Ramadaan in la soomo safar gudihii ma asaxahayo, xujooyinkii xujaysteen xalaan idiisu dulmaray. Aayadda qur-aankayd baa ka mid ahaa oo daahir ku ahayd. Maxaa ka mid ahaa? Xadiidkii nabigu uu yidhi, xadiidka Abi mise Jaabir buu ahaa: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu alaaan. Waxaa ka mid ahaa laysa min albiri an tasuumuu fi safar, oo xadiid mashhuur oo ilaa 10 saxaabi wax ka badan ay wariyeen, wax ku dhow ay wariyeen. Waxaa ka mid ahaa waa rukhso Ilaahay, calaykum birukhsati illaahi alatii rakhasa lakum faqbaluuha, oo amar cad ah. Ramadaan inaydin soomin fi safari waa rukhso Ilahay idin siiya, rukhso Rabbigay aqbala, ha diidine. Waxaa ka mid ahaa axaadiiii ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Ilahay wuxuu jecel yahay rukhsad in la qaato siduu u jecel yahay waajibkiisa in la fuliyo la qaato. Waxaa ka mid ah xadiid xalay aynu sheeginoo muhiim ahaa, xadiidkii Anas bin Malik Alqushayri odhanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala musaafirka wuxuu ka dejiyey soomka iyo salaada barhkeed. Waa la dejiya. Daahiriyada markaan fiiriyo way xujaysanayaan, waxay leeyihin si loo dejiyey waa la saaray dambe way ka asix ma haynay dhaheen, waxaan ka ahayn faciddatun min ayaamin ukhra. Adiladaasay daliishanay iyo maakhida xalay aanu soo tilmaannay. Almuhim, Zuhrna waaba kii yidhi aakhiru lamrayn min rasuul wuxuu ahaa alfitru.
Oo asagu waa naasikhi mansuuq buu taagan yahay. Nabiga maxaa u dambeeyey? Fatxu Maka wixii loo gaa wixii ka dambeeyey inuu amray in la afuro oon la soomi karin. Salaf badan baana sidaa kuwa masale culus, khuruuja min alkhilaaf. Marka xalaa idiin tilmaamay, haddaad musaafiriin tihiin, Ramadaana idin qabto, waxaa idiin khayr badan inaad iska afurtaan. Maxaa yeelay ninkii safar Ramadaan ku sooma inuu asaxay soonkiisa iyo inuusan asixin waa masale khilaafiya. Ninkii iska afura hadhowna soo qalleeya Shawaal iyo wixii ka dambeeya soo qalleeya inuu soonkiisa asaxayna waa ijmaac. Ninkii afura inuu dembi la'aan yahay, waxba loo haysan, weliba wax si wanaagsan yahayna waa ijmaac. Laakiin Ramadaan inuu asaxaya fi safar soonkiisu waa masalatu khilaafin bayna asalafi waalkhalaf. Alkhuruuj min alkhilaafna waa mustaxab, ogaada middaa iyada. Ama ayagu wadaadaha qaba in la soomi karo, madaahib dhowr ay leeyihiin. In la soomo iyo in la afuro way simantao, ma kala ajir badno, waa madhab. Soonkaa fadli badanna waa madhab, afurkaa fadli badannaba waa madhab. Madhab shanaadna waa mufasilo, wuxuu leeyahay ninku soonku dhibayana afurkaa u fadli badan, ninku soonku dhibayninna soomiddaa u fadli badan. Madaahibta waa dadkii qabay in la soomi karo yaa saa u kala baxaaya. Maxaa afdala, ma siman yihiin iyo tafsiil. Ma afar madhabba mise waa shan? Soonkaa fadli badan iyo afurkaa fadli badan iyo waa siman yihiinoo midna ma fadli badno iyo tafsiil, waa afar. Afar wey marka laga reeba hadda kan nimanka diidan iyo nimanka diidan lagu daro shan noqonaya. Kaas marka waa soonka Ramadaanka. Amaa soonka sunnada ah ama waajibaadka kale in Ramadaan ahayn in safar la soomi karo adilo cad buu leeyahay, Qur-aankana idiin sheegay. Xaajigii qaarinka ama mutamatica ahaa marka lagu yeesho soom maxaa la yidhi? Qaybna ha ku soomo xajkiiyo Maka ha ku qaybna marka uu soomaya uu soo musaafir ma ah. Marka iyadu taas ma lagama hadlaayo. Waxa laga hadlayo waa Ramadaan. Oo Ramadaan muxuu kaga duwan yahay soomanka kale? Waxaa lagu leeyahay waa rukn min arkaan alislaam oo culus, si miyir ah iyo nagaashi buu rabaa in lagu soomo oo xaqiisi la siiyo oo axkaamtiisi la ilaaliyo, adoo quliquyan raacinhayo, bobsiinhayo oo dhibsanhayo oo naftu ku hayso oo safar ku jira oo imtixaanan oo qidcad min alcadaab, haddana soon arkaan islaam baan gelinaya, ma fiicna yidhaahdeen nimanka diidda. Warkooda war sahlan ma aha. Wadaad baan waan ku nidhi, ma noo akhri kitaab wax la fusho ka weyn buu kitaab noo akhri, Ramadaan noogu dhammee. Idan waxaa weeye waxay dhaheen Ramadaanku muxuu u baahan yahay howlo, maxaa yeelay salaadii ayaa culays galay oo la yidhi haddiiba la safro waxay isu beddelaysaa wixii afariya labalabay noqonaysa. Nimanka laakiin Maalikiyo iyo Xanafiyo la yidhaahdo oo meeshan laba afleeyey baan wax yar tilmaamaya, muhiim jiddan inaan tilmaamaya. Xanafiyo waxay dhaheen ruuxu hadduu safro salaadda ma dheerayn karo, in la gaabiyo waa waajib, ninkii dheereeyana kama masaxaysay dheheen. Haddaad safarto duhur iyo casar iyo cishe waa inaad laba laba tukato, waa waajib, dhammaystirkuna maba asaxayay dheheen. Soonkii safarkana waxay dhaheen waa asaxaya. Warka waa inaad fahanteen bay ila tahay. Idan waa laba aflayn aan saxayn. Qiyaasku wuxuu ah inay isku meel mariyaan soon iyo salaad. Hadduuba safarku salaaddii weynayd la kacay, maxaad mooddaa soon halkaa inay maraan bay ahayd. Maaliki waxay dhaheen in la gaabiyaa waajiba salaada, ninkii dheereeyana wuu soo celin, yuciidu, icaadaduna waa waajib bay dhaheen fi lwaqti. Xaggana maysan dhihin ninkii ku safra, ninkii ku sooma Ramadaan safar soonku wuu soo celin maysan dhihin, ama waa waajib inuu afura maysan dhihin. Maalikiye marka Xanafiyo sidaasay u yar laba afleeyeen. Waxaase ka fiican oo isku yar lagu duwday Xanaabilada iyo Shaaficiyada.